Aan kelmad ka odhanayaa halkan shalayta waxaa ka dhacday xaflad loogu dabaaldegayey aasaaskii ciidanka ilaalada xeebaha. Waxaa ka soo qayb galay raxan wasiirra ah. Raxantaa wasiirrii umay imanin inay ciidanka farxadda la qaybsadaan. Waxay u yimaadeen inay xusbiga Waddani halkan ka dacaadeeyaan oo halkan uga jawaabaan. Xusbiga Waddani inay u jawaabaan dee xukuumad bay u yihiin oo waa loo baahan yahay, laakiin Soomaalidu waxay ku mahmahdaa hoosba hadal leh. Munaasabad waliba waxa ay leedahay hadalkeeda. Iyagoo ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hor taagan ayaa waxaad moodaysay inay taageerayaashii xusbiga Kulmiye la hadlayaan. Arrintaasna waa arrin qaldan. Ma aha barotikoolka ciidanka waxaasoo kale in laga hor yidhaahdaa waa ceeb. Waxaan intaa raacinayaa Maxamed Kaahin Axmed, wasiirkeenna arrimaha gudaha, wuxuu yidhi SNM waxaa abuuray Aadan Shiine iyo Axmed Dhagax. Madaxweynaheennuna Burco wuxuu ku yidhi maalintii Burco la soo galay, Axmed Mire iyo Maxamed Kaahin labadaba madaxay kaga dhacday. Mas-uuliyiinta Kulmiye talow halmaanka miyay u badheedhaan mise waa ka bis? Labadan kornayl ee magicii SNM ku xabag dhakowsanayow, walaalayaal, SNM waxay dhashay Somaliland. Somalilandna idinkaa xukuma. Bulshadu way idinku dhaaratay inaa madaxweyneyaal iyo wasiire ka tihiin. Waxaan leeyahay bulshada, magacan aad soo celcelinaysaan ee SNM ee aad bulshada maalin walba miidhiyaha la taagan tihiin, halkanaan ka soo booday, xadiid baan marooriyey, garaa'id baan ku findhicishay, walaalayaal, ka daaya oo Somaliland bay dhashay, Somaliland ku xaragood, Somaliland ku faan. Somaliland bay dhashay oo ka weyne Somaliland aamin. Ilaah baan idinku dhaariyey, aamina Somaliland. Oo kelmaddan SNM kii lagu shahiiday iyo kii shahiidayba madaxbaa u tihiine, ka xishooda bulsha. Hadday jabhada abuurmeen, idinkaa abuuray. Jabhadaha xusbiga Waddani ku dacaadaynaysaan ama ku eedaynaysaan, jabhadda idinkaa abuuray. Ta horena idinkaa abuuray, ta dambe ee soo socotana idinkaa abuuray. Waxaan leeyahay walaalayaal, inamadii Somaliland ka tirsanaa ee ciidanka qaranka ka tirsanaa ee iyaga iyo qoryahoodiiba aad tidhaahdeen ordoo naga taga oo kuwa jooga una raaca aad tidhaahdeen, waa nin Somalilaana, waa nin Somaliland kula sheeganaya. Haddii uu maanta kuu soo jabhadeeyo, wuu kuu soo jabhadaynayaaye, maadaa diray mise xusbiga Waddani baa diray? Waxaan leeyahay bulshada ka xishooda oo xusbiga Waddanina eedda ka daaya. Idinkaa jabhadda abuuray. Dalmida iyo dadmida ayaa laydinku wareejiyey oo laydinkaga tegey oo la idiin dhiibay. Maantana halkay marayso